Dembiyadii aan annagu ka difaacaynay ee lagu soo eedeeyey ee afartii dembi ahayd midkoodna laguma helin. Midkan dambe ee hadda lagu helayne waxaan ka wada tashan doonaa muwakilkayga, maxaa yeelay waxaa un furan in racfaan laga qaato go'aanka maxkamadda muddo 30 cisho gudahood ah. Macmiilkayga ama muwakilkayga Cabdulaahi Maxamuud Cosoble waxaa markii la soo xiray lagu eedeeyey afar dembi. Qodobada ay ku kala xusan yihiin ay keliyihiin qodobka 241, 360, 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad ee sharciga lacag dhaqista. Dabcan dhowr fadhiyaa maxkamadda laga yeeshay. Nasiib wanaag, guud ahaan dembiyadii lagu eedeeyey oo ay ahayd annaguna inaan iska difaacno dhammaantood maxkamaddu waa ay ku weysay. Walaahi, qaanuunka ayaa wuxuu tilmaamayaa maxkamaddu inay awood u leedahay dacwaddii laga hadlaayo dembiya ahayn hadduu u muuqdo inay go'aan ka soo gaarto. Ha yeeshee waa mid uusan fursad badan uga helin in laga doodo ama. Bismillaah, waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay telefishinka. Dabcan dacwaddan wakhtiga soo qaadatay, inta badanna bulshada waxaa loogu daynaya si leef ah oo habkii ay soo martay iyo marxaladii lagu jiray waxaasoo dhan waa dee wax oo si toosa ummadda Soomaaliyeed ay ula socdeen. Waa alxamdulilaahi dee maanta in maxkamadda ay go'aankii darajada koowaad, maxkamadda darajada koowaad inay go'aankeeda ku dhawaaqday. Macmiilkayga ama muwakilkayga Cabdulaahi Maxamuud Cosoble waxaa markii la soo xiray lagu eedeeyey afar dembi. Qodobada ay ku kala xusan yihiin ay keliyihiin qodobka 241, 360, 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad ee sharciga lacag dhaqista. Dabcan dhowr fadhiyaa maxkamadda laga yeeshay. Nasiib wanaag, guud ahaan dembiyadii lagu eedeeyey oo ay ahayd annaguna inaan iska difaacno dhammaantood maxkamaddu waa ay ku weysay. Xitaa mid ka mid ah laguma helin. Ha yeeshee maxkamaddu waxay ku dhawaaqday in dembi kale ay ku heshay, sidaasna ay ugu xukuntay 1 sano oo xabsi ah. Marka
Waaya, marka marba haddii qodobadii lagu soo eedeeyey lagu waayey, maxay eedda kale maxkamaddu ay soo ku eedeysay halka sano ah maxay u cugsataa is dhigi kartaa?
Walaahi, qaanuunka ayaa wuxuu tilmaamayaa maxkamaddu inay awood u leedahay dacwaddii laga hadlaayo dembiya ahayn hadduu u muuqdo inay go'aan ka soo gaarto. Ha yeeshee waa mid uusan fursad badan uga helin in laga doodo ama uu iska difaaco. Dembiyadii aan annagu ka difaacaynay ee lagu soo eedeeyey ee afartii dembi ahayd midkoodna laguma helin. Midkan dambe ee hadda lagu helayne waxaan ka wada tashan doonaa muwakilkayga, maxaa yeelay waxaa un furan in racfaan laga qaato go'aanka maxkamadda muddo 30 cisho gudahood ah. Ha yeeshee marka ugu horrayso asaga iyo aniga ayaan ka wada tashan doono, kadibna tallaabada sharci ee ku habboon ee ay ku jirto maslaxaddiisa ayaan qaadi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.